Daawadayaal, dowladda Maraykanku iyadoo ahayd tii u oggolaatay Yuhuuddu inay layso dadkan waxba galabsan ee Falastiiniyiinta ee ku nool Qaza, weli waa mid ku adkaysanaysa go'aankii ay 2 maalmood ka hor qaadatay xilligii arrinta Falastiin codka looga qaadayay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Xilliga ayay dowladda Maraykanku ahayd dowladdii iyo tii keliya ka hor timid qorshihii laga soo shaqeeyey lagu doonayey in xabad joojin lagaga sameeyo Qaza. Xilligaana dowladda Maraykanku waxay isticmaashay codkeeda diidmada qayaxana. Goor dhoweed xoogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Yuhuudiga lagu magacaabo Antony Blinken oo warbaahinta la hadlayey waxa uu dadyowga adduunka u sheegay dowladda Maraykanku inay ka xun tahay dadka rayidka Falastiiniyiinta ee geeriyoonaya, balse waxa uu ku celiyey inuu taageersan yahay go'aanka dowladdiisa ee ah inaan loo baahnayn xabad joojin in laga sameeyo Qaza, Yuhuudduna ay xaq buuxa u leeyihiin inay isdifaacaan kana adkaadaan Xamaas. Sidaas oo ay tahay, waxa uu sheegay inay jiraan kulamo u dhexeeyay Maraykanka iyo Yuhuudda, kaasoo ay dowladda Maraykanku ugu sheegtay Yuhuudda in looga baahan yahay inay yareeyaan khasaaraha soo gaaraya dadka rayidka ah. Waxa uu si toosa warbaahinta uga hor sheegay in Yuhuudda looga baahan yahay inay yareeyaan khasaaraha dadka rayidka ah, balse ay laayaan dadka. Nasiib darradu waxay tahay madaxda dalalka Islaamka waa kuwo maqlaya dowladda Maraykanka iyo go'aamadeeda ka soo baxa iyo sida ay u barbartaagan tahay maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda. Sidaasoo ay tahay, iyagu ma noqdaan kuwo qaata go'aamo noocan oo kale ah. Arrinta Falastiin sida keliya wax lagaga qaban karaa waa in loo muujiyo taageero dhab oo isugu jirta dhaqaale iyo ciidanba. Innagoo dhammi waxaynu jecelnahay dadyowga Falastiiniyiinta inay noqdaan kuwo ka adkaada Yuhuudda, balse run ahaantii arrintaas waa mid u baahan ficil toos ah. Madaxda dalalka Islaamkaana ma ahan kuwo ku baraarugsan arrintaa, waa kuwo iyagu arrintaa ka doortay kuraastooda ay sii fadhiyaan, qanciyaana reer galbeedka. Waxaynu Ilaahayna awoodda le ka baryaynaa guul oo dhamme inay noqoto miduu siiyo dadyowga muslimiinta ah. Waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa quluubta muslimiinta oo dhan inuu mideeyo si ay iyagu wadajira uga soo horjeestaan cadowgooda una midoobaan. Ilaahow aamiin. Yuhuudigan xoogayaha arrimaha dibadda ka ah dalka Maraykanku waa mid ku faraxsan, si buuxdana ula safan Yuhuuddiisu inay layso dadka muslimiinta ah. Waxa uu si buuxda u taageersan yahay dhiigga dadka Falastiiniyiinta in la daadiyo xilli uu isagu raaxaysanayo, muusigna tumanayo. Arrimahaasoo dhan iyagoo arkayase madaxda muslimiinta ma ahan kuwo ilaa iyo haatan dhiiggoodu dhaqaaqay. Waxaynu Ilaahay u weydiinaynaa madaxdeennu inay noqdaan kuwo uu xaqa tuso.
So, no evening on American music is complete without a little bit of blues. So, from the Great Muddy Waters, and if this doesn't clear the house, I don't know what will. One, two, three. Gypsy woman told my mother before I was born, gonna be a man-child coming, gonna be son of a gun, gonna make pretty women's jump and shout, and the world will know what it's all about. You know I'm here. Everybody knows I'm here. Well, I'm a hoochie coochie man. Everybody knows I'm here. Got my black cat bone, got my mojo too, got the Johnny Conqueroo, gonna mess with you, gonna let a little girl take me by the hand, then the world will know hoochie coochie man, you know I'm here. Everybody knows I'm here. Well, Seventh hour of the seventh day of the seventh month. Heard seven doctors say he was born for good luck. Now can't you see? I got $700. Don't you mess with me.